Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Kuukii. Naawil Kuukii maanta cunto ma karinayso, cunaha yaro xidhan. Maanta cunto ma karinayo, yaro sheekaa baan kasoo tuurayaa. Maanta waxaan ka sheekeynayaa waxaa la yahaa, horta anigu ma ihi dadka ka daba sheekeeya. Yaro sheekaa baan idinku tuuraya maanta, iga yaabise. Anigu ma ihi dadka ka daba sheekeeya, dadka layaa meega isku qaateen, qoraalbaa laga soo furtay. Waxaanu ma dhex galo, qadadeeda yar baa iska karkarsadaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa iga yaabiyey oo baryahan ana arkayna oo inagu soo batay batay batay, waan rabaa inaan ka hadlo. Mana badinayo videoga, waan soo gaabinaya. Marka u horeysa, baryaha kan colaadaynu maqlaynay, indhaha waxaa lagu hayay Bariga Dhexe, waxaa lagu arkayay Maraykankii, Israa'iil, Iiraan, waxaa soo seeriyanaya, waxaasoo waxuun ka hadlaya ilaa indhihiina daaladda cirkaan eegayna. Waxaa isleeyahay Bariga Dhexe maxaa ka dhici doona? Nabadgelyo taabaan Ilaahay weydiisanaynaa. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynayaa, aad aan usoo dhaweynayaa oo inagana inagu fiican saasoo kale in laynoo galo. Iiraan basaasiinteedii u shaqaynayay Israa'iil iyo Yuhuudda in shalayba inta la qabatay maantaba ay tiirka geeyeen, togtoogtay. Innagana Soomaali haddaan nahay, kuwaasoo midhan baa inaga buuxa oo waddankeeni haleeyo, baabi'iyey, oo wax iska soo qabta Ilaahay inaga soo qabta mooye, wax inaga soo qabta aynan jirin. Dowladaha horey u maray sirdoonkooda markay saas usoo helaan, waajibkiisay mariyaan qofkii ay ku qabtaan ee waddankiisa, dadkiisa, qarankiisa ku xadgudba, waajibkuu leeyaha la mariya. Aniguna waan raacsanay, saasoo kale waa taageerayaa cidduu doona ha noqdo. Qof sirtii waddankiisa bixiyey oo waddankiisii oo ka sheekaynaya oo cadow kuu soo raacaya oo cadow xoola kaaga cunaya oo aan jeclayn inaad degtid iyo inaad ladnaatid iyo inaad waxqabsatid iyo inaad magac yeelatid intaba hoos ku marinaya, axsan saasoo kale ha loo galo. Soomaaliduna kiiskaasoo kale hadday keeni lahayn oo sidaa ugu oofin lahayn, aad baan soo dhaweynana. Maba jirto, maba sameynayaan, ma fahmaysa? Sidii burburku u dhacay innagaba saasaa nahay Soomaali. Marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood basaasiin weeyaan, dabadhiilfay u shaqeeyaan iyo hay-adaha adduunka ee ajaanabigaba u shaqeeyaan oo lacaga ku qaataan oo Soomaali cagta hoosteeda ku geliyaan. Saa Iiraan oo kale aan rabi lahaa in loo galo, number one. Number two, ayaamaha kan ragga Soomaaliyeed ama nimanka Muslimiinta ah Soomaalida u badan waxay iska dhigaan haween. Hadday jilayaan, hadday yihiinba, maba qarsadaane, haween bay iska wada dhigeen. Nimankeeni haween bay iska wada dhigeen, ama dumar ama xaliimooyin ama Farxiyo, saad u garaysid ba u dheh. Soomaalideen Farxiya haddaan arkay iyadoo loo bixiyay gabdhaha ama Xaliimo. Nin Ilaahay samac iyo basar intuu u sameeyey Xaliimo iska dhigay, wallahi isagay u taalla. Ilaahay kama dhigin, isagaa iska dhigay. Sharaftiisi meel kaga dhacay, sharaftii Islaamku meel kaga dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartii ugu talagalay uu abuuray waygiisii Ilaahay halkaa u mariyay inuu nin yahay uu ka dhigay ayuu meel kaga dhaca. Dadkaas oo kale ayaa inagu soo batay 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 oo aada ugu badan Soomaalida dhexdeeda. Nin naaga iska dhigayo oo naas isu yeelayo, makeup marsanayo, timihii la baxayo oo iska dhigayo dee Xaliimadii ugu dambeysay isagoo aan Ilaahay ka dhigay. Kuwaas oo kalena waajibkooday ku fiicnaan lahaa in la mariyo. Waagii hore raggii rag ahaa ee Soomaaliyeed, dee raggii hore, hadda rag ma jirin, kuwii hore waxay ku faani jireen inuu nin yahay. Soomaalida waxay ka sheekeeyaan ninkaas wuu cas yahay, wuu dheer yahay, wuu qurux badan yahay. Laakiin waxaasoo dhan maaha. Ee Soomaalidii hore ee dhab tahay waxay ku faanaan haddaaba nin ahay oo Ilaahayba nin raga iga dhigay, qurux iga maqanba ma jirto. Waana sax, saasay ahayd. Laakiin ragga hadda jooga way dhalan rogmadeen. Sidii ciiddii iyo waddankiiba loo dhalan rogay ayaa raggeenina u dhalan rogmadeen. Waxay qaateen dhaqamadii reer galbeedkay qaateen. Nin Ilaahay subxaanahu watacaala uu garh u yeelay oo xiniyo u yeelay oo uu nin ka dhigo, uu shaarbo u yeelay, oo intuba intuu iska farsameeyey naag iska dhigay, walle isagay u taalla, aakhirana eed, adduunyana eed. Ilaahay subxaana watacaalana abuurtiisa dee meel buu kaga dhacayoo isaga isbedelay. Ilaahay oo aan bedelin buu isbedelay. Qaar baa jira oo aan arkayno midhiyaha baryahan baa lala wareegayay iyagoo oo maaragtay xagga Rabbi laga bedelay. Kuwaas kuma jiraan. Ilaahay subxaana watacaala baa kuwan ugu talagalay. Aniga ila tahay, waxaynu maqli jirnay markaan yaryarayna la odhan jiray waxaa jira wax la yaho labeeb oo ah nin iyo naag isku jira.
Wallaahi been baan moodi jirnay waxaas, yani inay shaqeeyaan maan moodi jirin. Haddana mararka qaarkood markaad aragti Soomaalida dhexdeeda labeebka horta aragnayba, dee kuwa labeeb baan anigu waan arka, kuma beensanba. Taasi waa qadar ilaa hadday dhacdo weeyaan, oo Ilaahay xaggiisa wax ka yimid hadday tahay, dee meelaan ku diidna maba jirtaba, way dhacda. Laakiin say hadda Soomaalidu u soconayaan oo adduunka markuu ay arkeen, hadda waxay moodaa dad hurdo kasoo toosay inaan nahay, oo baryahan ugu dambeysayba innaga ilbaxnimadina soo gashay. Soomaali haddaan nahay, adduunka oo dhan dadka ugu dambeeyey ilbaxnimada hadda gaadhay baa nahay, internetku hadda gaadhay baa nahay. Waxaynu nahay dad adduunka ka xidhan oo wax u warhaynin, ma fahmaysaa? Hadda markay adduunkii arkeenna, adduunka fadeexadiisii oo dhan ba u dhaceen oo ay dhinac ka raaceen iyaguna. Wax allaale wixii bini-aadan ku xumaay oo dhan oo aan ku habboonayn ayay dhinac ka raaceen. Naag nin iska dhigaysa, naag isqaawinaysa, naag sida ragga u soconaysa, naag aan naagba ahayn, dee oo aadan kala garaninba waxay ninba mise waa naag, iyo ninkii oo sidan iska dhigaya isaguna. Waxaynu arkaynaa wiilashan, wiil baa laysoo diray ayaahanba, laba wiil baan tirada Soomaalida ku arkay. Hadda mid baa idin tusi doonaa, laakiin ka kalena isagana wuu ii yaala. Labadaba iskuma soo xidhi kara, sheekada igu yara dheeraanaysa, mid unbaa kasoo qaadanaya. Laba wiilba waxaan arkay iska dhigaya codka gabdhaha. Mar waxay odhanaysaa miyaa la saaray, waxay dhigayaan buraanbur, wax lagaa tirinayaan, dad baa u sacabinaya, u jaamta u tumaya, waxaad moodaa meel laga tumanayo inuu joogo. Systemku codkiisa waa gabadh baad moodaa, actionkiisa markaad aragtid iyo isu samaysan yahayna waa nin. Kaasoo kale maxaad odhan kartaa? Mar waxaan isleeyahay ma codkaa la dul saaray, waxan waa been. Haddana markuu hadlayo qofkan uu saan yahay, run baabad moodaysaa.
Oo maxay
Ma fahmaysaa? Goormaa la arki jiray waxyaalo laga khashaafo? Ilaahay rag iyo naagu inoo kala sameeyey, waxna ragga iskale adduunyada, waxna haweenbaa iskale. Ama gaal ha noqdaan ama Islaam ha noqdaan, waa la kala leeyahay arrimaha. Laakiin shuruudaheennan dumarka nimankan soo galay ee sidan quruxda moodaya, miyayna garanayan waxaan maxay ka tahay iyaga? Talow ma fan bay ka dhiganayaan, ma saasayba u soconayaan, ma waxbay ka faa'iidayaan? Anigu waxlaa wax laga faa'iidaya ma garanaya, laakiin nin saan u soconaya oo xaawalay iska dhigaya oo codkiisii ku buraanburay, waa buraanbure ya najena minanaar baan leehay. Soomaaliduna meel meel bay ka yimaadeen. Waxaan ku yidhi waayihii hore iyo sheekada waa laga tegay, meel daran bay u socdaan, meel Ilaahay ogyahay bay ka yimaadeenoo wax kale ma odhanayo, meel daran bay Soomaali socotaa, say doonan ba u socdaan. Ma fahamsa? Bismillaahi raxmaan raxiim. War wadankii waa baaba-ay, wax la dilayo, wax la kubsanayo, wax la bedelayo, nin naag iska dhigay. Goormaan arki jirnay nin Soomaali oo gadh iyo shaaruba ka muuqdaan oo naag iska dhigay oo naasa yeeshay oo shaarbiyii la dagaalamayo oo xaawalaya, khas aleeg, oo intuu guri xidho odhanaya naag bay qabtaa? War waxa kan waa wax laga siqsiqa weeya, oo waxaan afka lasoo marin karin, oo waxaadoo nin aadan ku hadli karin, wax walbana afkii soo marinaya iis bay u tahay. Waxaa inoo keenaya adduunyadii baynu dib uga dhacnay oo waxba warma hayno. Hadda un baynu ilbaxan, markaas intaynu hadda ilbaxnimadii isku dardarayno inaan la jan qaadnay bay meeshii ugu xumayd ay naga gaadho, aan ka bilownay inaga. Ma fahmaysaa? Ummadda Ilaahay wax wanaagsan bay ku dhaqaaqaan, yani ragga diin baa celisa, dhaqan baa celiya, luuqad baa celisa, wixii oo dhan inaga waa ka gudubnay oo xadka waa goosan. Diin baan la eegeyn, sharci Islaam baa la eegeyn, Ilaahay wuxuu yidhi baa la eegeyn, dhaqan baa la eegeyn, abuur Ilaahay baa la eegeyn. Yaa waxay u sabaynayaan Soomaalidii sidii wax indhaha ka xidhan. Ya qofku marka indhaha laga xidho, cadow uu gurbaha hayo, meesha lagu tuurayo warmahayo iyo sida meeshuu marayo toona ma oga, gogogogogog baa laga siiya. Soomaalideenuna barabbiyo saasaan wadanahayba, rag iyo naago. Hadda ilbaxnimadii iska dhigayaan inay la jaan qaadayaan ama wax wanaagsan ay samaynayaan, laakiin haadaan bayna ku gureen. Ilbaxnimada la sheegaya haadaan bayna geysa. Adduunka waa ka xidhxidhnay, xo warmaynahay sidii hore inoo wacnayd oo inoo fiicnayd oo sharaf inoo lahayd. Waa maxay nin naag iska dhigo afka casaystay? Waa maxay nin indhaha soo taagtaagay? Waa maxay nin naas isu yeelay? Waa maxay nin codkii intuu bedelay cod xaawalo yeeshay? Khas caley. Waa maxay nin buraanburayo oo isruxaya sidii naagaha? Anigayga nanaawilku ma aqaan sida loo buraanburo, naagna waanahay, ma aqaan sida loogu luuqeeyo, been ma sheegayo. Haddana isagoo weyla oo Ilaahay rag ka dhigay sidan uu u shubayaa wax. Wallaahi fajac baaba Alla ii keenayba iyo ya.
Intaas idinla qaybsanaya Soomaali Maxamed. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyaha Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan waa idin salaamaya. Colaadahana Ilaahay inaga qaboojiyo meel kasta. Dagaalka dani cidna uguma jirto wallahi. Ilaahay inoo naxariisto aakhriyo adduunba. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta bugta Ilaahay caafiyo, caafimaad saraaca insha Allah. Maanta meesha tan waxay ahayd, maxaa la yidhaahaa, waxay ahayd qolkaygii yare waagi hore aan ka hadli jiray bay ahayd, oo stuudiyahaygii oo layga qaaday weeyaan, dhalinyarada iga qaaday. Halka kanaala baa laysku qoofalo oo taaltaala, halkan computer wey iyo miis iyo xubaa la dhigay. Ha, waa kana adduunyadii xaggan yaa. Marka marmar inta badan dhinacyada kalean iska tagaa, kijadan kasoo sheekeeya, saas ila socda. Stuudiyahaygii baa layga qaada, dhalinyarada baa igala wareegtay. Asalaamu calaykum.